Masalada marka tufidda candhuufada waxaa la diidayaa horta masaajidka markaad gudihiisa ku jirto, hadduu masaajidku ciid yahay oo aanu roogagan iyo dee gogashan kuwan iminka goglan aanu ahayn oo ciid yahay oo ay xaaka ku qabato oo maro aadan sidan aad ku tufto oo wax kaloo aad isaga bi'isa aanaysi aadan sidan, labadaada lugood dhexdooda lugta bidix hoosteeda waa ku tufi kartaa. Markaasaa ciidda aad ku taagan tahay masaajidka hadduu ciid yahay waad ku rogi kartaa. Hadhow marka salaada laga baxo inta yaraad qaadoo iska tur marka aad ku tuftay baasha. Haddii laakiin masaajidku roog yahay ama uu yahay gogashan caadigaa dee goglan, laguma tufi karo, laguma tufi karo. Markaas waa mooday in lagu tufi karo oo iyadu lama ogola. Waxaa la mida daaradaha masaajidka. Masaajidka wuxuu leeyahay gude iyo daarad buu leeyahay masaajiddu leeyihiin. Daaradaha masaajidda meesha lagu weysaysto oo kale, albaabada laga soo galo hortooda sibidhada, sibidh iyo mutuleel waxbaa lagu sameeyaa sida keenan oo kale. Lama ogola albaabka hortiisa sibidhka ina candhuufo ku tufto. Waa masaajidka daaradiisii, ciidna maaha, waa maxay? Waa sibidhsanta. Marka aad isaga ilaali wel xilliga ramadaanada ee dadku ay caana dhanaan ima juuxi dadku ku suxuurtaane iyo sarreenka iyo marka la isku cunucuno salaada subax iyo aad bay candhuufada iyo xaakadu meeshaas u buuxdaa. Marka ha la iska ilaaliyo, xag caafimaad iyo xag reer magaalnimo midnaba ma aha, wax saxanna ma aha. Baasha haddaad tuufayso tag ka bax albaabka meesha ciidda leh tag oo meelaan cagtu qabanayn ishuna qabanayn ku tuf. Markaa cagtaada markaa hadhow sidaa ugu duug. Marka ogow masaajidka daaradihiisu waa la mid gudihiisa, mar hadday daaraddu ciid ahayn oo iyaduna ama sibidh tahay ama ay mutuleel tahay ilaalinaya. Amaa salaada marka lagu jiro haddii la diido, qofku hadduu salaada dibaddeeda joogo, maalan salaaddii kuma jiro, bannaankaasuu maraya, xaggiisa hore ee qiblada ku beegan wajahadiisa hortiisa candhuufada ma u tufi karaa? Culimmadu waxay leeyihin dhib male, waa u tufi karaa mar haddaanu salaad ku jirin. Laakiin waxaa fiican bay leeyihiin midigtiisa iyo hortiisa inaanu u tufin baa iska fiican. Hadduuse u tufo wax dhibaato a male. Waayahay. Rawa Abu Daawuuda baa wariy, Ibnu Khuzeyma wari, Ibnu Xibbaan baa wariyey fii saxiixayhima. Tafala bitaa'i lmuhanaati fowq, ta haddii alla idmaayo xagga sare laga dhibciyey. Basaqa biwasnihi wa macnaahu, wuxuu la micnay xagga wasniga iyo xagga macnahaba basaqadaasuu la micnay. Basaqa oo za'a iyo basaqa oo saada iyo basaqa oo siina, inta way soo aroortay. وعن أنس رضي الله تعالى canhu can الnabiy sal alla alay waslam qaal: albusaaqu, candhuufada lagu tufo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, khati'atun, gef weeye, wa kafaaratuhaa, kafaara gudkeedu, dafnuhaa, aasideeda weeye la aaso. Rawahu Bukhaari wa Muslim wa Abu Daawuuda watirmidi wanasa'i. وعن أبي أمامة رضي الله canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: altaflu fi lmasjidi, candhuufada masjidka gudihiisa lagu tufo, sayi'atun, xumaan weeye, wa dafnuhu, aasidiisuna, xasanatun, wanaag weeye. Rawaahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bih, sanad aan ba'si ale, waa xasan, xasanun saxiixo darajada xadiidka.